Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhisa Soomaaliya, Mrs Kate Foster. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xasilinta amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo weliba wax ka qabashada abaaraha ka jira meelo kamid a dalka Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in cid kasta ay kala tashato sugidda amniga. Danjiraha dowladda UK u fadhisa Soomaaliya, Kate Foster, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u yihiin in dowladda ay kala shaqeeyaan sugidda amniga, xasilinta iyo weliba islamarkaasna ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa kamid a dowladaha dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya, waxayna tababaro inta badan siisaa qaar kamid a ciidamada xoogga dalka ee lagu tababarayo deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la dagaalamaya Al-Shabaab.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba